Waan idin salaamay dhammaantiinba. Waxaynu maanta kala saaraynaa farqiga u dhexeeya how many iyo how much. Waayahay, si aan anaa idinka jaahil bixinaya magacyada loo isticmaalayo, ma plural nounkiba, ma countable nounkiba, ina anaa idinka jaahil bixinaya. Waxaan uga horaysiinaynaa waxa loo yaqaano how many, waxyaabaha loo isticmaalo halkay gasho. How many carabi ahaan waxay noqonaysaa كم العدد, yacni imse tiro. Way imse tiro tira qaab how much, how many waxaa leeyahay imse tiro. Way haddaba qaacidadeedu waxa weeye in meesha how many marka ugu horeysa, deetna plus plural countable noun wax loo yaqaano ama اسم المعدود. Way soo dhiganay plural countable nounka waa magac la tirin karo oo jamaca, yacni magac countable noun welibana jamaca. Iyo sidoo kale waxa loo yaqaano تكملة الجملة. Formuladeeda ama qaacidadeedu wataa how many oo la raaciyay plural countable noun ama اسم معدود الجمع. Tusaalaha koobaad si aynu ugu fahno. Tusaalaha koowaad wuxuuna leeyahay, tusaalaha koobaad waxaynu ku weydiinaynaa how many baynu dee sharax ka bixinaynaaye. Nin gabadhaasaan weydiinaynaa, ku odhanaa, "How many brothers you have?" Maxay ka turjumaysaa markaa? Isim cadada, yacni imise walaal ayaad leedahay oo aad haysataa? Waxay tiri, "I have two brothers," waxaan haystaa laba walaal. Halkaa waxaa kaaga muuqata marka la bedelo halkaa brothers may ku bedelaynaa children. Waxaan odhanaynaa, "How many children do you have?" Imse caruuraad haysataa? Halkaa children waxay ahayd qasabka how many inay ka dambayso isim jamaca, laakiin halkaa children sad ku qoratan s-na ma raacsna, e s-na ma raacisna. Waxaan idinka rajeynaya inaad casharkii hore usoo fahanteen aan ku sharaxaynay singleka, mufradka iyo ka kale, oo children waxay ahayd qaar aan isbedelayn, sida woman iyo man oo kale la mid ahayd, oo dhawaqeedu un qoraal ahaan isu bedelayeen. Waay haddii haddaba imkaan weydiiyo telefoonada aad adigu haysato, haddii aan ku weydiiyo, halkaa waxaan gelinayaa un phone, isagu jamac caadi u noqonayaa phonekuyo s t baan raacinaynaa, waxaa la e s t baan raacinaynaa, waxaa la s qura la raacinaya. How many phones do you have? Imse mobile baad haysataa? Isaguna wuxuu odhanayaa, "I have a one phone," hal mobile baan haystaa. Ujeeddada nuxurka waxa weeye countable noun, magac la tirin karo, magac la kala gar. Phone waa hal mobil, waa la tirin karaa. Mobilada haddii dhowr mobil lagu keeno waa tirin kartaa. Car waa tirin kartaa, gaari. Walaalaha waa tirin kartaa. Sidoo kale haddii aan isweydiino, how many months are there in a year? Imise bilood ayaa sanadka ku jira? There are 12 month in year. 12 bilood ayaa ku jira sanadka. Waa wax la tirin karo biluhu, waa 12 bilood, waa macruuf. How many tickets do you need? Imse tigidh baad u baahan tahay buu ku yidhi. How many damaarta waa كم عدد, intii. I need three ticket, waxaan u baahanahay saddex tigidh. Waayahay, sidoo kale how many books have you read? Imse buug ayaad akhrida? Wuxuu ku leeyahay jawaabtii, waxaan akhriyey, read the books, waxaan akhriyey buugag badan. Way read buu sharax ka yar bixinayaa oo ficilka reading hadhow masdarkiisii ama waxa loo yaqaano basic verbkiisii buu ka hadlayaa. Read, reading, read. Waayahay, haddii aan haddaba aan ku xigsiino waxa loo yaqaano how much. How many waxaan nidhi countable noun, wuxuuna ahaa كم العدد, imse tira. Kanna waa كم كمية, yacni kamiyada waxaa loo isticmaala carabi ahaan wax aan la tirin karin. Marka wax aan la tirin karin baa la dhahaa كمية. Waxaana loo isticmaalayaa qaacidadiisu tahay how much plus loo geeyey uncountable nounskii, yacni اسم الغير المعدود, magicii aan la tirin karin. Magac aan la tirin karin waxaan kusoo taalay sida saliidda, milixda, sokorta. Wax la tirin karo kow iyo laba saddex la odhan kara maaha. Sidaa darteed uncountable nouns bay ahayn magacyada aan la tirin karin. Dabeetana isaga waxaa loo isticmaalaa how much. Haddaba haddii aan tusaale ku bixino, qofkaa shaaha siteen ku odhana, "How much sugar will you like in your tea?" Imise intee sokora ayaa aad la rabtaa shaaha? Yani intee baa jecesha shaaha sokor inaad ku darsato? Markaa sugar waa uncountable nouns, waa magac aan la tirin karin. Jawaabtu waxay noqotay, "I like two spoon, please," laba malqaadood baan rabaa fadlan. Markaa sugar, milk waa caanaho, sidoo kale waxay ku jirta uncountable noun. How much milk is in the fridge? Imise caano ayaa ku jira talaagada? There is no any milk in the fridge. Wax caano oo ku jira ma jiraan talaagada. Milkina waxay noqonaysaa uncountable noun, sidaa darteed how much baa loo isticmaalaya. Sidoo kale waxaa jirta waxa loo yaqaano inaad tidhaahdo, "How much money do you have?"
Intee lacagaad haysataa? Wuxuu ihi, "I have $20." $20 baan haystaa. Markaasaa ku ogow, how much money odhan maysa how many money, laakiin money waxaa loo isticmaalaa how much, intee lacaga. Lacagtu wax la tirin kara, malaayiin, trilyanaa jira xitaa. Marka wax koomi kara ismi macduud iyo ismi غayr macduud baa jira. Tusaalaha kale wuxuu how much do you spend on social media? Intee baad ku jirtaa social media isticmaashaa? I spend 2 hour a day on social media. Maalinkii waxaan ku jiraa 2 saac buur, yacni 2 saac baan isticmaalaa maalinkii waxa loo yaqaano social media. Marka social mediahuna waa dad ku dhex waalato oo dhex taagnaato, waqtigunbaa kaa lumaya. Laakiin tusaalun bayna ku bixina, maaha 2 saacadood joog, haddaad doonto ha jooginba. Waya, wuxuu idhi tusaalaha halkaa, wuxuu idhi yuxdafu lismu min asu'aal ida kaana macruufan wa mafhuuman min siyaaqi alkalaam. Magacii ahaa how much in laga dambaysiiyo waxa loo yaqaano magac laga dambaysiiyo, welibana magacii waa la xadfi karaa buu ku leeyahay haddii uu yahay wuxuu wax marka hore laysla fahansanaa la sheegayo. Tusaale ahaan imika wuxuu yidhi, "I like some sukar." Waxaan rabaa oo aan jecelahay barhka sokor baan bar sokora. Markaa markuu qofkaasi su-aashaa ku yidhi, intaa ku yidhi, ninkan uu ogayo de waa ka sokor weydiiyey. Markaa wuxuu ku yidhi, "How much will you like?" Inteebaad rabtaa buu ku yidhi. Markaa meesha magacii uu ka maqanya maaragta, laakiin wuu isla fahansanaayo sokorta inay halkaa marka hore lagu soo sheegay. Sidaa darteed wixii markii hore haddii la isla fahansanaa oo siyaaqa hadalka dhawaqiisa laga fahmayo qofkan. Tusaalaha wuxuu tusaalaha kale soo qaatay, "Bring me some eggs." Isii buu kule ama iisoo qaad some egg from the fridge, talaagada iga soo qaad. Dabeetana waa waxay isla ogyihiin wata dee hadalkii ma dhuuxdo. Waxay tidhi, "How many do you need?" Intee wadu baahanta? Miyay odhan how many egg? May odhan, oo waxay isla soo ognahay oo marka magaca la xadfi karo. Waayo waxaan ahayn how many ama how much inuu magac ka dambeeyo, magacaasna jamca waay how much, laakiin magac kama dambeyn karo. Isagoo magaca ka dambeynaya jamac lagama dhigi karo. Marka haddaynu hore ugu sii socono, wuxuu sheegayaa haddaba xaalado kaloo laga soo reebayo how much. How much wuxuu ku leeyahay waxay noqon kartaa marka hore samayn kamil cadad, tira liskuma weydiinayn. Lacag baa loo isticmaali karaa, كم الثمن ama تكلفة waxaa loo yaqaana carabdu تكلفة dhah lacag. Qaabkaa kalaa loo isticmaali karaa oo imika markii hore waxaan nidhi waxaanu isticmaalnay si kale, markana si kale aanu isticmaalna. Marka hayaan iskaga kaa khaldami. Marka lacag loo isticmaalaya ama ثمن ama dollar oo kale ama lacag waxay doonto ahaatee, how much laba mid weeye: inay single noqoto, inay noqoto plural ama mufrad ama jamac. Single hadday tahay, is baa loo isticmaalaya booskii magaca. Hadday jamac tahayna, waxaa loo isticmaalaya are oo waxa loo yaqaano plural noun. Way yaana iskaga kaa khaldamin. How much markan waxaa loo isticmaalayaa ثمن. Marka qof aad ku odhanaysa lacagta intee baad igu leedahay, waa saas oo kale. Tusaale wuxuu usoo qaatay garanka, wuxuu yihi, "How much is this shirt?" Shaarka intee lacaga weeye? It's $15, waa $50. Halka how much maaragta is baa laga dambeysay markuu singular yahay, hal shaar baa la isweydiinaya. Jamaca marka la isweydiinayo, sayna ognahay jeans waa magaca jeans sidiisuu jamac ku yahay oo markiisa hore waxaa jirta waxa marka isimka asalkiisa waa mufradatna waa la jamciya, laakiin jeans asalkiisa isaga iyo waxa loo yaqaano trousers ama surwaalada suudhka jilicsan, kuwaas markooda hore saasay jamac ku yihin. Marka markayn isweydiinno odhana jeemiska, "How much are these jeans?" Kuwan surwaaladan intee weeye lacagtooda? Wuxuu ku leeyahay, "They are $20," waa $20. Fahan ujeedada. Ujeedada waxa weeye how much, how iyo how much labada jeer markay jamac tahayna in are la raaciyo, markay mufrad tahay ama singular tahayna in is la raaciyo. Is iyo are taa bedelkeeda waxaad isticmaali kartaa do iyo does, oo does sida asalkaa waxay gashaa how, he iyo is iyo it oo ah kuwa mufradka, singular noun. Do-na waxay gashaa sida badanka we, they iyo you oo ah kuwa jamaca. Waayahay, dadna qaacidada isagu waxa weeye isaga how much oo does ama do la geliyey, kabacdina plural noun ama singular noun la geliyey, dadna cost la geliyey, kelmadda cost. Wuxuu yidhi imika, "How much does this shirt cost?" Muxuu yahay lacagtiisu? Intee weeye qiimihiisu? Waa kee shaarkan? It's cost $15, waa $50. Markaa qaacidada baan dabaqno, how much intan oreysanay baan does iyo do kuu qaadanaya hadduu jamc iyo mufrad yahay, kabacdina costkiina waan ka dambaysina plural noun. Way wuxuu yidhi, "How much do these jeans cost?" Intee baad siinaysaa jeemisyadan? They cost, costkoodu $20, waa $20. Nuxurku waxa weeye qaacidada inaan dabaqnay oo how much nidhi, kabacdina aynu dhinacii jamaca u dhaqaaqnay, dabeetana waxaan nidhi do, dabeetana waxaan nidhi this wakaab.
Iminka waxaan sharax ka soo bixinay how many, how much qaybaheeda kala duwanaa. How many waxaan ka soo warannay inay qaacidadeedu tahay how much iyo plus plural, countable plural oo ah jamac, yani countable noun iyo magac la tirin karo, oo tusaalayaashaasaanay soo bixinay. How many phones do you have? Intee mobile haysataa? I have one phone baan haystaa. How many months are there? Wax magacyo la tirin karo, bilaha waa la tirin karaa, mobilada waa la tirin karaa. Countable nounka lagu sheego waxa tigidhada waa la tirin karaa. How much waxaanu isticmaalay wax waxaanu isticmaalay isaga wuxuu noqday kamil kamiya marka si guud wax loo tirinayo, oo ah yacni waxaan la tirin karine si guud looga hadla, waa sida sokorta, caanaha, milixda, lacagta lama kiri badankooda. Markaa kamiya loo yaqaana carabi ahaan. Waaye tusaalayaal buu kasii bixinayaayo how many iyo how much aad isku sii tijaabin kartaa. Halkaasaan ku joojina. Asalaamu calaykum.